Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee xilligan aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Soomaaliya oo hadda war soo saaray islamarkaana ku hadlay goobtaan aan idinkala hadlayo oo ah hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ku dhawaaqay dibadbixii ugu weynaa ee ka dhana dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan soo gudbinaynaa sida halkan aad ka aragtaan xubnihii mucaaradka oo iclaamiyey banaanbax Axadda la isugu soo baxayo guud ahaan caasimadda dalka ee Muqdisho, waxayna banaanbaxa dhinaca kale ku beegeen xilligii uu gugasha u dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh oo ah 10-ka bisha. Maxaa la filan karaa? Waxaan soo gudbinaynaa si guud iclaaminta banaanbaxan weyn ee mucaaradka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa dowladda. Banaanbaxan ma aqbali doontaa? Sidoo kale waxaan soo gudbinaynaa wakiilada beesha caalamka oo iyaguna xoogga saaraya sidii looga baaqsa lahaa in dhinacyadu ay yacni xaaladda meel adag ay la gaarto. Arrimaha iyo kuwo kale aan idiin haynaa, balse ugu horrayn daawada ka aragti dhiibo, maxay kula tahay banaanbaxa ay iclaamiyeen mucaaradka? Maxaa la filan karaa? Aragtidaada reeb, fariintana meel dheer gaarsii. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa hadda war soo saaray iyagoo ku dhawaaqay iclaaminta banaanbax weyn oo ka dhana dowladda, kaasi oo lagu beegay xilligii uu gogasha u dhigay Madaxweyne Xasan oo ah 10-ka bisha. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay hareerihiisa taagan yihiin dhammaan inta ugu badan xubnihii siyaasiyiinta mucaaradka ah oo dhowaanahan shirar isdabajooga lahaa ayaa ku dhawaaqay iclaaminta banaanbaxan, iyagoo sheegay inay u adkaysa waayeen tacadiyada iyo barakicinta ka socda caasimadda. Sidaa daraaddeedna si ay bulshada Soomaaliyeed ula qaybsadaan murugada dhibaatooyinka barakaca ah iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay kala kulmayaan dowladda, ay iclaaminayaan banaanbaxaas, islamarkaana ay rabaan in maalinta Axadda inta ugu badan dadka caasimadda isku soo baxaan. Mucaaradka ayaa shacabka ugu baaqay inaysan maalinta dhibaato horseedin, islamarkaana si nabdoon ay u banaanbaxaan. Haddaba waxaan isla daawanaynaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo iclaamiyeen banaanbaxan iyadoo ay garbihiisa joogaan xubnihii siyaasiyiinta mucaaradka ah.
Wasiirada, xildhibaanada, akhyaarta kala duwan, bahda meediyaha, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay arrin aan siyaasad ahayn oo aad wada ogtihiin oo magaalada Muqdisho muddo ka socotay oo hore aan uga hadalnay, ku soo celcelinay, haddana faraha ka baxday oo meeshii ugu xumaad maraysa saad ogtihiin. Arrintaas waa arrinta dhulboobka ee magaalada Muqdisho iyo barakicinta, oo runtii arrin laga aamusi kara aan ahayn, arrin taabanaysa damiirka qof walboo Soomaaliya. Dad dhibaataysan oo guryo wanaagsan aan ku jirin, hoy fiican aan haysanin, nolol fiican aan haysanin, aan hubin quutulyoomkooda maalintii meesha uu ka imaanayo, mas-uuliyaddii aabba iyo hooyo saareerna ay saaran tahay, ayaa muddadii lasoo dhaafay la barakicinayay oo bannaanka loo xoorayay. Beryihii ugu dambeeyey waa lasii laba jibaaray ama waa la 10 jibaaray. Waxay noqotay arrin aan laga aamusi karin oo runtii qof walboo damiir la taabanaysa, ama gudaha ha joogo ama dibadda ha joogo. Arrintaas marka ragga halkan taagan iyo dad badan oo kaleba markii laga tashaday, waxaa noo soo baxday inaan laga aamusi karin, loo istaago sida ay tahay loogu istaago. Magaalada Muqdisho waxaan ku wada naqaanaa inay tahay magaalo dadkeedu ay dulqaad badan yihiin, sabar badan yihiin, laakiin haddana haddii culeyska lagu badiyo oo dulmiga lagu badiyo, taqaana sida isaga rido heeryada dulumka. Marka waxaan joognaa meeshii buuxdhaafkaan joognaa. Waa la socotiin, dadaa dhintay, dadaa dhaawacmay, boqolaal kun ayaa bannaanka taagan oo hoy la'aan ah. Guryaheenna waa joogi weynay, waa nase weynay, qof aysan taabanaynin ma laha, si gaara iyo si guudba. Marka arrintaas waxaan rabnaa in loo bannaan baxo oo bannaanka loo soo istaago si loo joojiyo dhulboobka iyo barakicinta magaalada Muqdisho ka socda. Arrintaani siyaasad calaaqa lama laha, waa arrin insaani ah, waa arrin islaami ah. Maxaa yeeley qof muslima in hoygiisa laga barakiciyo oo aa ka aamustid arrin saxa ma aha. Marka waxaan rabnaa dadka magaalada Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeed meelay joogaan, gaar ahaan dadkii la barakiciyey, inay u soo baxaan xuquuqdooda, inay qaataan, guryahooda ku laabtaan. Maxaa yeeley sida lagu qaadana si sharciya ma ahayn, sida hadda wax ku socdaanna waa si sii laba jibaaraysa dhibaatooyinkii iyo duruuftii jirtay. Marka maalinta oo laysu soo baxaayo waa maalinta Axadda oo bishu ay tahay 10-ka bisha soo socota.
Arrintan bisha hadda aan ku jirno, arrintaani uma baahna fasax, waa dastuuri. Xuquuqda laga hadlaayo, xuquuqda bannaan 10 ay tahay 10-ka May in loo soo baxo si loogu gargaaro dadka la dulmiyey, hoygooda laga barakiciyey, bannaanka tuban iyo kuwa guryahooda dulumka lagu qaatay, in ayaguna ay soo baxaan, dadkuna ay soo baxaan. Qodobka saddexaad waxa waaye, dadka halkan taagan waxay diyaar u yihiin mudaaharaadkaas inay hogaamiyaan oo iyagu dadka ay horgalaan oo goobaha mudaaharaadka uu ka dhacaayo ay tagaan. Waxaan ugu yeeraynaa marka dadka inaysan rabsho samaynin, inaysan cid dhibaataynin, inay keliya u soo bannaan baxaan xuquuqdoodii la duudsiiyey ee faraha laga bixiyey inay soo ceshadaan. Intaas keliya inay u bannaan baxaan. Waxaan la soconnaa nidaamka maanta meeshan ka jira wuxuu adeegsado waa gacmaha wiilashii Soomaaliyeed ee la rabay inay ilaaliyaan amniga iyo sharafka dadka Soomaaliyeed. Nidaamkan wakhtigiisu waa dhammaaday, dulmigiisa xaddhaaf uu noqday. Qofkii isku daya inuu shacabkaas dhibaateeyo ku xisaabtamo in lala xisaabtami doono oo aan looga haraynin. Waa inuu ogaadaa dadka dhallinyarada ah ee mustaqbalka leh, haddaan mudaaharaad lagu oggolayn oo guriga aad deganad aan lagu oggolayn oo aan waxbarasho lagu siinayn oo koronto aan lagu siinaynin, dowladnimadii waxay u taagan tahay macnaheeda lama yaqaano. Marka waxaan rabnaa si loo helo mataqaanaa nidaam ku dhisan cadaalad oo u adeegaya bulshada, dadku inay u soo baxaan bannaanbaxaas. Waxaa la diyaariyey website magaciisa la yidhaahdo Hiil Shacab. Marka Hiil Shacab aad iska diiwaan gelinaysiin. Dhammaanteenna waxaa lagama maarmaan inaan u istaagna arrintaas. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Banaanbaxan wuxuu ku soo beegmayaa iyadoo Soomaaliya ku jirta marxalad xasaasiya, madaxweynuhu gogol u fidiya mucaaradka 10-ka bisha, laakiin maalintii gogasha uu fidiyey ayay ugu bedeleen banaanbax. Haddana waxaa ishareer yaalla banaanbax iyo gogol uu madaxweynuhu dhigay. Dowladdu ma aqbali doontaa dibadbaxan? Waa su-aasha la isweydiinayo. Laakiin haddii ay diiddana maxaa dhici kara? Waa arrin kale. Xaaladda ayaa hadda ah mid runtii hubanti la'aana, sababtuna waxay tahay muddaxileedka madaxweynaha maalinta dibadbaxa waxaa ka dhiman 5 maalmood. Mucaaradkiina waxa ay leeyihiin muddaxileedka madaxweynuhu waa 15-ka May, isagiina wuxuu aaminsan yahay in sanad dheeraada uu haysto, isagoo ku doodaya dastuurkii la ansixiyey ee muranka uu ka taagnaa. Dhinaca kale, wakiilada beesha caalamka ayaa hadda wada dadaallo ku aadan in ay kala dhex galaan xubnaha mucaaradka iyo dowladda, iyagoo saacadihii lasoo dhaafay xiriiro la kala sameeya dhinacyada, una sheegay inay xaaladda dejiyaan, mid kastana uu usoo diyaargaroobo wada hadal ay dhexdhexaad iyagu ka yihiin. Mucaaradka ayaa hadda diyaarinaya nuuc doorasho ama model doorasho oo ay rabaan inay miiska geystaan. Doodo badan ayaa ka taagan nuuca doorasho oo ay mucaaradku rabaan inay miiska geystaan, iyadoo laba nuuc inta ugu badan saadaashu tahay. Waa nuuc in yacni ergada la badiyo, doorashadii hore la badiyo ergada oo ilaa iyo 301 erge la geeyo, iyo nuuc doorasho oo u eg mid qof iyo coda oo ah in yacni lasoo xulo dad codaynaya iyada waa iyadoo laakiin lagu salaynayo hab qabiil oo qof kasta ama beel kasta kursigeedii aan cid kale u tartami karin. Waqtiyada soo socda ayaan wax kasta kala ogaa doonaa banaanbaxa iyo qaabka uu u dhaco, beesha caalamka iyo haddii ay dhex gasho gogashii madaxweynaha waxaa ka soo naasacadaada, arrimahaasoo dhan aan isla arki doonaa. Laakiin si guud marka aad qiimaysa xaaladda, maxaa kuu muuqda? Aragtidaada noo reeb, fariintana meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir.
War Xasan Sheekh, ummadda waa ku nacday. Ilaahay mukaa ka baqaa. Wallaahi waa matagi rabnaa ku dhaano. Wallaahi halkaasaa loo taagan tahay. Ilaahay ahna kaa dhaafiyaan ku leeyahay. War yaa lidigu sumaynin meeshaas. War yaa qaraha sun lidigu darin, qaraha sun yaa lidigu darin. War yaa cunnada sun lidigu darin. 4 sano maandheyd lahaay. Haddou Soomaali heshiisa oo wax ku qabana, wakhti waa haysayey, wakhtigiisu waa dhammaaday Xasan Sheekh. Hadda ka hor madaxweynaha waxaa maqli jiray ninaa nafta u keenay, diyaaradoo la soo raacay, cabbitaanoo qarsho ugu shiiday, qarsho ugu shiiday. Marka yaana qarsho lidii shiidin mucaaraday. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad aa umahadsantihiin. Magacayga Cali Jaamac Dhuudiyaa la yidhaahaa. Waa hambalyaynaa mucaaradka, sababtoo ah mucaarad haddaad maqasho, haddaynu raashinka cusbo lahayn ma dhadhamaayo. Mucaaradka waa cusbo. Marka waa soo dhowaynaynaa annaga mucaaradkan hadda aan sheegayno oo aan ammaanayno. Xasan Sheekhaa ka mid ahaa maalintii uu Farmaajo oo madaxweyne ka ahay dalkan, oo ayadoo 2019-kii ayuu wuxuu abaabulay ciidamo Eritrea in loo tababaro dalka Soomaaliya loo tababaro. Waxaa ka dhacay dagaala Etoobiya iyo Tigreey ka dhex dhacay.
Xasan Sheekh naceeb u qabo Farmaajo inuu kursiga ka rito, wuxuu la soo istaagay ciyaalkii carruurtii waa la gatay oo waxaa loo gatay dawlado kalea lagula dagaalamay. Anigaa ka mid ahay ilmaha meesha la geeyey oo uu ii sheegay, wuxuu yidhi ilmahaaga waa la gatay. Maalintii dambe aniga wiilkayga waa ku dhintay meesha, Eritreyaankaa dilay, tababaroo maaragtay ay yidhaheen waa ku dhinteen. Marka Xasan Sheekh wuxuu yidhi ilmahaas waa la gatay, dawladda Etoobiyaan lagula dagaalamayaa. Marka asigaa Ilaahay wax u qadaray haddana inuu xilkii qabsado, asagoo noogu sheekaynayo Soomaali heshiisa. Markii xilkii uu qabsaday, wuxuu booqasho ku tegey dawladda Eritreya. Ciyaalkiioo noolnool oo sidoodaha oo qurux badan oo tababar fiican qaatay oo u tegey. Asigiyaa isla yaabayba. Waa uu yimid, wuxuu yidhi ilmaha waa fiican yihiin. Haddana wuxuu yidhi ilmihii waa fiican oo dagaal ma gelin, laakiin hal wiilaa ku dhintay oo yidhi. Afkiisa asaa ka sheegay, aniga iga sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh markuu yimid hal wiilaa ku dhinto uu yidhi. Marka waxaan sugaynay inuu naxalliyo haddou maadaama ilmaha soo arkay, nama uusan xallin. Waa khiyaanoole akbar oo nahaba Xasan Sheekh, nahab waa Xasan Sheekh, iska jiraan leenahay. Waxaan u sheegaynaa golaha mustaqbalka, warqadda la soo saaroon arkayno oon akhrinay wax ka jira ma leh. 4 sano mandate lahaay, haddou Soomaali heshiisa oo wax ku qabanaa wakhti waa haysayey, wakhtigiisa waa dhammaaday Xasan Sheekh. Maanta waxaan leenahay golaha mustaqbalka, shacabka Soomaaliyeed waxay saas u leeyihiin ay fiirinayaan waa golaha mustaqbalka iyo nabadii nolol ay fiirinayaan. War meeshaas gogashaas la dhigay oo 10 beri ka dhiman tahay, oo markay 10 beri la gaaro mandatekiisa 5 maalmood ka sii dhiman tahay, war yaa laidigu sumaynin meeshaas? War yaa qaraha sun laidigu darin? Qaraha sun yaa laidigu darin? War yaa cunnada sun laidigu darin? Hadda ka hor madaxweynaha waxaa maqli jiray ninaa nafta u keenay, diyaaradoo la soo raacay, cabbitaanoo qarsho ugu shiiday, qarsho ugu shiiday. Marka yaana qarsho lidiin shiidin mucaaraday. Annaga Soomaali haddaanahay, shacabkii la barakacsa haddaanahay, 5 milyan kumanaan kun ah idi daawanayso, ah idi taageersan oo maaragtay garabkiina taagan, in Xasan Sheekh meesha laga baxsho inkaar qabo waa Xasan Sheekh, waa beenlow. Ilaahay hana dhaafiyaan leenahay, waana ku ducaysanaynaa in Ilaahay ina dhaafiyo, in Ilaahay ina dhaafiyo asiga iyo awlaaddiisba. Hadda ka hor inuu khiyaanolayaan kuu sheegaa, wiilkiisa ahoo baabuur wato cabsan waxa wuxuu ku dilay nin Turkiyaan oo wuxuu ku dilay dalka Turkiga. Wixii dalka Soomaaliya ay lahayd, hanti ay lahayd, wasiirka gaashaandhigga madaxa ay furan oo u diray waa asiga wiilkiisa yaa dowladda Turkiga. Waa wixii qarasha baxay ma malay kartid. Mu'aadanka Turkiga iyo mu'aadanka Afrikaanka annaga xaggeenna qiimo ka leeyahay, laakiin dadkeenna Soomaaliyeed waddamada kale qiimo ka malaha. Asaana qiimo tiray dadka korena asaa kor u qaadayo. War Xasan Sheekh, ummadda waa ku nacday, Ilaahay mukaa ka baqaa. Wallaahi waa matagi rabnaa ku dhaano, wallaahi halkaasaa noo taagan tahay. Ilaahay ana kaa dhaafiyaan ku leenahay. Wasalaamu calaykum.